Kulan habboon idlahaantiinba daawadayaal, waa barnaamijkeennii codka dadweynaha aan maanta bulshada la dhex qaadnay mikrofoonka magaalada Burco, iyadoo aanu su'aalo weydiinaynay, su'aaluhuna ay ka mid ahaayeen: ka warran sidaad u aragtaa hadduu madaxweyne Farmaajo ka soo dego caasimadda magaalada Hargeysa? Bal daawasho wanaagsan daawadayaal.
Ictiraafkiinu ku xidhan yahay, ictiraafna inagagama xidhna. Horta marka hore inaynu inanku is-ictiraafno oo ummad noqonno ayaa horta weeyaan.
Weeyaan.
Farmaajona in layska maaga maahoo la maagee, dee koonfur buu madaxweyne u yahay.
Waan gartay.
Madaxweyneheenna Farmaajo la kula dee mayna odhan ila waynu doorannay.
Waan gartay.
Waxna inagama weydiinaya, isagaa iska tegay oo dee tegey.
Waan gartay.
Taariikhda waddankanna waxba kama ogadee. Waa diilar dilaala weeye oo lacag doonaya oo isagu danihiisa wata weeye. Kowdhade waxaanu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aynu doorannay, kumaanaan dooran Farmaajo iyo Soomaaliya.
Iyo Abiy Axmed.
Adaanadana la tasho oo wax weydii. Waddanku maaha golayaal buu leeyahay, rag buu leeyahay akhyaara waaweyn. Waa inuu noqdo madaxweyne dadkiisa maqla oo dhegaysta, mid yar iyo mid weyn. Hadda soomaad garan, Farmaajana dee inama soo doonana, innakaa doonanay, inoona iman maayo.
Noola iman maayo.
Haa, hadduu yimaado maxaynu ka yeelaydaana?
Waan gartay.
Meel baynu ku xidhaynaa, aqal baynu ku xidhanaynaa. Gowdhe waxaynu leenahay wagac ictiraafka haddii uu yimaado odhan maayo yaan la soo dhowayne, waxaan leeyahay halkan iska joogo, horta qor ictiraafka qor.
Waan gartay.
Hadda ma garatay? Markuu qorana waxaynu leenahay xaggaana annakaa kula tegayna, ina mare hadda Xamar baynu ugu tegaynaa.
Salebaan Abakor.
Axmedow, bulshadu waxay qaadaa dhigaysaa in dhoweydba in madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo inuu ka soo degi doono caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Sidaad u aragtaa adu dareen kaan, bal fikirkaad ka aaminsantahay, ma ku faraxsan tahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore dalkan aynu joogno waxa la yidhaha Somaliland. Somaliland waa dowlad dhisan oo 30 sannadood dhisnayd. Farmaajo iyo koonfurtoonna dee wixii ayna soo kala maray waynu ognahay. Waxaan kuu sheegaya, ma isagoo magangeliya ina weydiista mise si kale uu kuma soo degi karo? Si kale uu kuma soo degi karaa ma jiraan.
Midba
Wuu og yahay waxayna soo kala maray koonfur iyo waqooyi haddaynu nahay. Soo waxaad garatay maaha? Halkanna wax Farmaajo u yaalla, ama Hargeysa ha ahaatee ama waqooyi ha noqotee, Farmaajo waxa u yaalla inaga dhexeeya waa rasaas. Kamana soo degi karo, mana iman karo. Haddii uu ka soo qaxo oo nafla carar yahay waa la magangelin karaa, laakiin wax kaloo uu ku iman karo ma jirto, mana iman karo.
ma jirto.
Haddii uu la yahdo wuu imanaya isaga iyo wax wadaatoonna iyo halkii wax noo yiileen aanu isku ogayn, wuu og yahay, mana iman karo.
Waan gartay.
Ninka keena iyo isagu toonna kama soo degi karaan waddankan Somaliland la yidhaaho. Madaxweyne Somaliland baan odhan karin, kaale cid kale iska daa.
Cid kale ba iska waayahay.
Haa, wasadalku.
Faaduma, marka hore ku soo dhaweynayaa. Waxay bulshadu qaadaa dhigaysa in dhoweydba inuu madaxweyne Farmaajo uu ka soo degi doono magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Ka dareen ahaan adigu fikirkaaga ma ku faraxsan tahay? Saad u aragtaaba?
Anigu fakarkayga waxaan u arkaa inay dadkan Somaliland iyagu iskagaba riyaaqayaan. Farmaajo aanu iman karin, Somalilandna soo cagadhigin karin, waxa u yaallana wuu ogyahay.
Waan gartay.
Dowladdii 40-ka sano soo jirtay ee Somaliland haysatay, iyadoo Somaliland dadkii ku jiray ay ka jabhadeeyeen, dowladdii awooddeed ahayd raggii ka saaray way joogaan. Waxna waa kuwa xilka haya, intii kacday ay dhaleen iyo kuwii agoomaha ahaa ee xasuuqii Afweyne aabbayaashood lagu dilay dumarkii asayda qaadayna way joogaan maanta Somaliland, wixii dhintay iilka galay mooyaane. Waxaan u sheegayaa laakiin madaxweynaha Somaliland inuu khudbad sanadeediisa ku daro oo ka jeediyo wixii uu Farmaajo ay ku wada hadleen iyo kulankoodii shacabka uu bayaamiyo, way fiican tahay. Waayo shacabka, madaxweynuhu waa shakhsi, wuxuu ku joogaa kalsoonida dadweynaha. Innagu ma nihin dad dowlado kale iyo dad dowlado kale doortaan ma nihin. Codkeennu waa one vote one far. Kowdhe maadaayo shacabka Somaliland doortay, isagu waa shakhsi kalsoonida dadweynuhu ku fadhiya, inuu bayaamiyo oo shicibka u bayaamiyo, maalintuu labada gole hor tago caddeeyana way fiican tahay. Shacabka reer Somaliland hal baan leeyahay, dee kaliya nugulidina dalka waynuu soo halgannay, Hawl iyo dhibaato badan baa loo soo maray, waa lagu madiyo waayey, waa lagu madax waayey. Madaxdeennu waa tii afartan afartanka la isugu xidhaayey. Sideebay afkooda ugu riyaaqaan? Ma la soo dhawaynayayo, ma imanaya? Macalqoladiinnan saxaafadda ayaaban diidanahay. Maxaad ka
Qax baa la yidhahaa.
Canab Canab igu soo dhaweynayaa.
Canab Cali Jala. Waan kaa qaadayana, waan kaa guddoomay.
Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegayaa bulshadu qaadaa dhigaysaa inuu ka soo degi doono caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Saad u aragtaa adigu dareenkaaga basuya se maku faraxsantahay inuu yimaado?
Maya, kuma faraxsanin. Naftayduna ma ogola, dhiiggayguna ma ogola, isaaqna ma ogola, mana qof isaaqoo dhiig iyo damiir iyo uus leh ma ogola inuu soo galo dalka gobollada waqooyi, inuu Farmaajo soo galo. Xaaraantii nabigu xarimay. Ma ogolin, ma ogolin, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Waanu ku baabanay, waanu ku dhimanay, ragayagii, carruurtayadii, nimankayagii, waalidkayagii way ku madheen. Ma ogolin.
Haye, maxaad leedahay markaa Farmaajo?
Maya, inuu naga joogo.
Jaamaca, waan ku soo dhaweynayaa marka hore. Bal bulshadu in dhowad waxay qaadaa dhigaysay inuu madaxweyne Farmaajo uu ka soo cagadhigan doono magaalada Hargeysa, xarunta caasimadda Somaliland. Dareen ahaan saad u aragtaa bal fikirkaaga?
Walaal, waxaan u arkaa Farmaajo nin Somaliland laga ogol yahay maaha, waayo Jamhuuriyadda Somaliland 50 sannadood bay tan u soo dagaalamaysa.
Waan gartay.
Marka dee annaga waxba meel isla dhigin, waan ka soo degayaa. Anigu kolley fikirkayga ma ogoli. Marka u horeysana Jamhuuriyadda Somaliland dee iyagu maanta way gubanayaan oo guban mayna. Dowladdee dhisanoo caqiiba leh yaanu haysannaa. Dowladda markaa dee caqiibada leh maanta wuu iska soo degayaa. Somaliland baan doonayaa. Kolley anigu ra'yigayga ma ogoli. Marka anigu waxaan odhan lahaa shacabka Somalilandna dee anigoo kala tashanaya, anigu Farmaajo ma ogoli. Kulli baanu ra'yigayga Farmaajo ma ogoli, anigu ma ogoli.
Farmaajo ma ogoli.
Iyo baan dee arrin la yeelanayaa. Dee hadduu arrinna la yeelanayo dowladda Somaliland, dee laba dowladood aan wada hadlayno waa meesha, laakiin inuu kama soo degaba.
Caydiid Axmed Cabdi.
Caydidow.
Caydiid Axmed Cunaayo weliba.
Caydiid Axmed Cunaaye, waa ku soo dhaweynayaa Caydid.
Ahey. Kuwii gala gala lahaaba naga soo dhammaaday annaga.
Waa gartay.
In ninkan ina bixiye ina Kaahin wuu garanayaa. Kuwii weliba hoos caadi hoos u sii eegi jiray inay yihiin, ma garanaysaa, oo uu ka yaabay. Marka waxa weeye annagoo kuwaasa oo aan qof waloo noo garanayo, jabad oo dhan noo garanayo, Yaasiin Cunaye, Xasan Xuguf, ma garanaysaa?
Xukum.
Ha, raggii odhan jiray gala gala ee dhulka doloolin jiray ayaanu ahayn.
Gala gala. Waan gartay.
Marka cayaar cayaar dhulkan cidna kuma iman karto, way iyadoo la madho. Waxaana weeye wuxuu yidhi sawtan ninka mooday naag shalay, yaa sawtan ninka mooday naag shalay.
Naag shalay.
Adigana ninkiyow dee awal baa sideer waan kuga ogaa, laakiin adeeg baan islahaa kaa filahay, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Laakiin in lagu dalooshado markiiba meesha kama eegin, ma garanaysaa? Duun baa kugu naba, waxba far baa kugu godan, far ayaa kugu godan, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Ma ihi anigu dadka dhulkan imanka ka soo halaalay. Ina Kaahin Maxamed Kaahina waad garanaysaa, Yaasiin Cunaya waad garanaysaa, weliba dadka loo tirinayo waad garanaysaa, yaa waad garanaysaa Cuguf, Yaasi Xasan Tugana waad garanaysaa, ragga caynka ahaa, Siciid Tuka waad garanaysaa.
Farmaajo maxaynu ka nidhaan?
Carmaasho waxa weeye waaba nin la yaabsay qarmaasha imanaya. Shiikhu faan weynaa buu wuxuu yidhi haddaan gabadhaada widhiyo, nin beri baa baledhi noogu yimi, wuxuu yidhi haddaan gabadhaada widhiyo hebelow, haddaan widhiyo waa inaan kuu sheegaa. Markaasuu yidhi sheekhu faan weynaayey, wedhigu waa maxay buu yidhi, waa haddaan u tago buu yidhi. Marka waxa weeye isagu iska waxa anigu wax uma arko, isaga mana iman karo, ciidina ma soo xambaari karto yaa.
Waan gartay.
Raggii awalba meesha kaa caydhiyey, aabbaha ka caydhiyey, adeerka meesha libaaxyadii. Marka waxa weeye haddii inan yar kuu soo tusay ama mid cidi dheera lacag soo siisay yaa oo halkan ka hadhadlayo marba wax khalada kuu diraayo ma jiraan. Runtay tegaysa, runtaanu nahay kaan kula hadalnaynaba runtiida.
Waayahay Cumar Cabdiraxmaanow, waan ku soo dhaweynayaa marka hore. Dareenkaaga bal ka waran hadduu Farmaajo ka soo dego caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, saad u aragtaa aduu? Farmaajo ma soo dhoweyn lahayd, ma ka hortegi lahayd, maxaa samayn lahayd? Bal noo.
Dareenkaygu waa mid horta 30 sano ka hor baynu Soomaaliya ka go'nay. Maanta haddii inagoo 30 sano Soomaaliya ka go'nay oo hadaf lahayn oo hami lahayn, inuu maanta Farmaajo bariiska inoo diiday oo irsaaqadeena halkaa qabtay oo diiday inaynu noolaano, Farmaajo ninka la yidhaahdo ma ogola inaynu sii jirno. Somaliland wax la yidhaahdo inuu maqlo ma ogola. Abiy Axmed Itoobiya haddii maanta caalamku 30 sano ka hor caalamku uu ka qustay inuu inaga isu keenkeeno, Soomaali inuu isu keeno, caalamku ka qustay oo Uu isu keen keeni kari waaye. Haddii maanta Abiy Axmed isu keen keeno oo inanka yar Itoobiya uu maanta Soomaaliya soo fadhiisiiyo, arrinteena waxay gelaysaa Soomaali kastoo isqabatay in Itoobiya loo dhiibo arrinteena oo Itoobiya isu keen keento, Oromo lainoo dhiibo. Waxaan leeyahay Farmaajo isagoo aan ogolayn inuu Somaliland jiritaankeeda yani godku rido, aan ogolayn inay sii jirto. Farmaajo annaga iyo madaxda iyo shacabtoona ilama aha damiirkayga togani ee positiveka ah, ilama aha inuu Farmaajo imanayo halkan oo ku soo degayo meeluu u diiday irsaaqadii ama bariiskay ku noolaan lahaayeen. Dee ilama aha inuu suu dadkeeda u dhex imaado. Abiy Axmed inta uu doonaya waxa weeye waa 30 jir dadaalayo doonaya inuu biladii labaad ee iminka qaato uu Soomaali isu keeno. Farmaajona ma ogola inay Somaliland sii jirto. Isaga anigii madaxaanu tooni ma ogolin Somaliland inuu Farmaajo Somaliland yimaado. Farmaajona muhiimadiisu waxa weeye xilkiisu uu sii dhamaanaya, intuu qoolayna suro inuu inaga tugi doonaya. Ilamaha inuu Farmaajo wanaag noo wado waxay la tahay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, hadafkiisu mid buu ahaa. Hadduu xabaaltaga wuxuu oran jiray Somaliland Soomaaliya waa ku cadow, Soomaali ma rabo, Soomaaliya ma rabno oran jiray. Maanta intuu Itoobiya tagay Abiy Axmed u yeedhay in lagu soo gorfeeyo oo uu yidhaahdo Soomaaliya Farmaajo ha ka dego Somaliland, ilama aha damiirkaygu inuu siinayo Muuse Biixi taa yidhaahdo. Haddii uu ku tala jirayna inuu ka noqdo, haddii kalena marnaba isma lihi Muuse Biixi uu yeelaya inuu Farmaajo imaado. Kelmadaan hor lahaa waa taa. Aad adiga TV-geygana waan idiin mahadcelinaya, aadna waad mahadsantihiin.
Waan kaaga mahadcelinaya anna sidoo kale.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali Haaruun. Qof kastaaba dee maqsad buu ka qabaa Farmaajo.
Waan gartay.
Farmaajo dee mar kastaba madaxdeenu waa kuwan ku kulmaya dee dalalka shisheeye. Hadduu saacaddaa Hargeysa yimaado, dee shicibka uma imanaya, madaxdunbuu imanaya. Dadka unbaa reygooda la weydiinaya, maxaa ka qabtaan Farmaajo? Maa soo dhoweyn lahaydeen mise waa ku diidi lahaydeen? Haddaan aan uu imanba lahaaba dee Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, halkana waa meel Soomaaliyeed oo dee laanun bay qaadatay.
Waan gartay.
Anigu waan soo dhoweyn lahaa reer ahaantayda, dadka soo dhoweyn lahaa ayuun baan ka mid ahaan lahaa.
Waan gartay. Ma arkee, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Bulshadu in dhowed waxay qaaday dhigaysay inuu madaxweyne Farmaajo uu ka soo degi doono caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Bilaaba hadduu ka soo dego caasimadda Somaliland, adiga dareen ahaan fikirkaaga suu kula noqon lahaa? Ma soo dhoweyn lahayd? Bal noo sheeg fikirkaaga.
Horta marka koowaad ee fikirka in Farmaajo Somaliland imanayo, aniga xatalaan dadku maaba hadalaya wax iga dhacsan ba maaha, caqligal bay maaha in dee Farmaajo imanayo halkan.
Haye.
Waayo dee Siyaad Barre oo madaxweynihii Soomaaliya oo dhan markaa laga wada ogolaa ayaa hal maalintuu Burco yimi ka tegey haddana Somalilandba.
Waan gartay.
Runtii waxaa laga hayaa madaxweynihii hore, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa wuxuu yidhi haddii imika caalamku idinku soo indhaadkaado ama uu idinku soo yaro dhagaadkaado, ashtaadaan la ictiraaf maayo Xamar iyo mar labaad ku noqda, anigu idin raaci maayo buu halkan aan iskaga hadhayaa. Somaliland Burco iyo Hargeysa oo laga xukumo Xamarna, Burco iyo Hargeysa oo laga xukumo Xamarna anigu ku noolaan maayo, waan ka hajiraya baa laga hayay in Cigaal. Anaguna tibaan maanta ku taagannahay, anaguna tibaan maanta ku taagannahay. Waxaan hadalka ku soo koobayaa dee Farmaajo waa.
Baarlamaanka iyo golaha guurtida waxaanuu sheegaynaa Muuse Biixi haddii uu ka joogi waayo sidaa inay fadhi degdega ka yeeshaan oo jagada laga qaado laga xayuubiyo ayaan anigu ugu baaqayaa dhallinyarada Somaliland.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa dhallinyaradii soo kacday intii dalku uu soo kacay. Magaaladan waxaanuu soo gallay iyadoo dusan, dhirtu ay ka dhex baxday, maantana waa aragtaan barwaaqada ay joogto. Marka uma baahnin nin soo budbadaalayo meel kale ka soo budbadaalayo. Marka halkiisaa ku ekaado, annakuna guriga ayaanu ku ekaananaynaa. Muuse Biixina fariintaasaan u diraya.
Waan gartay.
Sidaa iyo asalaamu calaykum.
Waxa bulshadu ay qaadaa dhigaysaa in dhoweydba inuu madaxweyne Farmaajo uu ka soo degi doono caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Dareenkaaga fikir ahaan adigu ma soo dhoweyn lahayd?
Ka asma ahaan, anigoo ah ka mid ah shacabka heer Burco ee waddanka Somaliland, ma soo dhaweeyeen madaxweyne Farmaajo imaatinkiisa. Waxaan leeyahay waxaasi wax ka jira ma jiraan, mana imanayo, mana iman karo. Somalilandna waa qaran ku dhisan geesi, dhiig geesi, markaa ma imaan karo. Gudoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan oo isaguna sheegay inaanu imaan karin, waan ku bogaadinaynaa. Waxaanu kala soconnaa TV-ga, miidiyaha, meel kasta madaxdu say uga hadlayaan. Marka annaguna ka shacab ahaan waxaanu caddaynaynaa inaanu Farmaajo imaan karin, shacabkuna ayna raalli ka ahayn. Somalilandna mar kasta hadda iyo hadhow talo waa qaran ku dhisan dhiig geesi, markaa ma imaan karo.
Digniin baynu digaynaa yaa Hubanland.
Halkaa waxaynugu soo gabagaboobay barnaamijkeenii rayga dadweynaha oo maanta aanu bulshada la dhex qaadnay mikrofoonka. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamij xogay inta ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaasi kulan.